Ilmaha markaa wax baraysid yaa oga dayanaysaa? Waxaad oga dayanaysaa tacliimtii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo macallim ka sarreeya oo ka wanaagsan adduunyada uunan imaanin, sida uu yidhi Mucaawiyatu bnu alxakam, saxaabigii la odhan jiray: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu sala allahu alayh wasalam. Ma aanan arag mucallim ka horreeyey, mucallim ka dambeeyey oo ka tacliim wanaagsan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. See u bilaaba nebiga? Nebiga calayhi asalaatu wassalaam ilmuhu markay gaaraan inay wax ku dhawaaqi karaan, wuxuu u laqinahayay altawxiid waaliimaan ayuu barahay. Jundub ibnu Cabdillaah saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: waxaanu ahay niman dhallinyaro ah oo nebiga ag joogay, fatacallamna aliimaan qabla an natacallama alqur'aan. Qur'aanka intaan la gaarinba waxaan barannay iimaankaan barannay, Ilaahay waxdaaniyadiisa, keligiis in la caabudo, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa ayaan barannay intaanan qur'aankaba baran. Uma tacallamna alqur'aan, qur'aankii baan barannay, fasdadnaa bihi iimaanan, iimaan ayaa noogu ziyaaday oo aan ku kororsan. Xasan ibnu Caliy, Caliy bnu Alxusayn, wuxuu ahaa asaguna ilmaha marka ugu horraysa wuxuu barahayay waxaad tidhaahdaa oo ku dhawaaqdaa aamantu billaah wa kafartu bitaaguut. Markuu dhawaqba gaaro wuxuu u laqini jiray aamantu billaahi dheh, Ilaahay baa rumeeyey dheh, wa kafartu bitaaguut, wax alla wixii alla ka soo haray oo la caabudana waan ku gaaloobay dheh, ayuu u laqini jiray. Waa macnaha laa ilaaha ila allahu ay xambaarsan tahay. Ibraahiimu Taymi oo taabiica ah wuxuu yidhi saxaabadu waxay ahaayeen awala maa yufsix, waxa ugu horreeyo lisaankiisa faseexa ahaan loo qabadsiinahayo, an yucallimuuhu laa ilaaha ila allah 7 maraat. Kelimaddaasay ugu celcelin jireen laa ilaaha ila allah 7 jeer. Fayakuunu dalika awala maa yatakallamu bih, waxa ugu horreeyo cunugaagu ku dhawaaqo waa kelimaddaas bay noqonaysaa markaas. Ummu Sulaym, Anas ibnu Maalik hooyadiis, markay islaamka qaadatay ayay Anas oo yar waxay u laqinaysay qul laa ilaaha ila allah. Markay karsiisay waxay odhanaysay qul wa anna Muxammadan rasuulullah dheh bay odhanaysay. Markaasaa zawjkeedii wuxuu yidhi cunugayga ha iga fasaadin Abu Anas, oo markaas aan soo muslimo. Markuu yidhi ha iga fasaadin bay waxay tidhi ma fasaadinayo, khayr iyo wanaag baan barayaa ee ma fasaadinayo, khayr iyo wanaag baan baraya. Kelimaadkaa markaa qabadsiisidoo iimaanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tifligan sagiirka aa bartid, maxaa ku xiga? Waxa ugu horreeya oo cilmi ahaan uu u baranayo waa Qur'aanka kariimka weeya, asaguu baranaya. Wuxuu yidhi alimaamu Suyuuti tacliimu sibyaani alqur'aan aslun min usuuli alislaam. Warasada yaryarka oo qur'aanka la baro waa usuusha iyo tiirarka waaweyn oo islaamku ku taagan yahay mid ka mida wey. Fayansha'uuna cala alfitra, abuuristii Ilaahay abuuray ayay ku barbaarayaan. Wayasbiqu ilaa quluubihim anwaaru alxikma, waxa ugu horreeya oo qalbigooda ku dhacana xikmadda oo qur'aanka ah, nuurkiisa iyo iftiinkiisaa qalbiga u degaya. U fiirso, waxa ugu horreeya oo la baraya qur'aanka weeye. Iskuul buu gaaroon geynayaa iyo u kaadi. Dhaqankan Ma ahan dhaqankeennii islaamka nala ku tarbiyaya ma ahan. Walidaalika alimaam Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay: tacliimu lwildaani lilqur'aan shicaaru min shacaa'ir iddiin. Ilmaha yaryarkaa oo qur'aanka la baraa waa shacaa'irta waaweyn iyo astaamaha lagu yaqaano diintan islaamku ay leedahay weeye. Akhada bihi ahlulmilla, dadka diintan haystaa way qaateen. Wa darajuu calayhi calaa jamiici amsaarihim, meel kaste oo ay joogaanna dhaqankaasi ka hirgeliyeen. Ilmaha qur'aanka in la baro laba arrimoodba waad u yeelaysaa. Waxaad u yeelaysaa xaqa buu kugu leeyahay ilmahan saqiirka, xaq buu kugu leeyahay. Xuquuqda uu kugu leeyahayna waxaa u horraysa Ilaahay inaad bartid. Ilaahayna haddaadan qur'aanka barin, macnihiisana aadan barin, ma aadan barin Ilaahay, ma aadan barin Ilaahay. Hadduu qur'aanka lafdigiisa ku dhawaaqayo oo wax alla wax qur'aankaasi uu xambaarsan yahay oo macno ah uunan garanayn, maxaad bartay? Lafdigii baa bartay, maqsuudkii weynaa oo macaanida qur'aanka inaad bartid ahaa waa maqan yahay. Dugsi qur'aan oo meel miyiga ku yaalla oo macallin dhigahayo ayaan beri soo marnay. Nin ila socday oo shiikhaabaa intuu leexday oo madarasadii tegey oo qaraabo la ahaa ayuu ardadii su'aalo weydiiyey. Macallinkii waa ka maqan yahay. Arda 7 sano, 8 sano, 9 sano meelaha u dhexeeya wey, 7 meelahaas 8 arday bay ahaayeen. Geed hoostiis bay qur'aan ku dhiganayaan. Qur'aanka kale barka qaar baa gaaray, qaar baa 5 jus gaaray, qaarba meel bay marayaan. Wuxuu yidhi, yaa ku khalqay adiga oo ku abuuray? Wuu hadlo, wuxuu yidhi, hooyada iyo aabbahay baa i abuuray. Kii kaluu weydiiyey sidoo kale. 5 markuu weydiiyey baa laba kale waxay yidhaahdeen Ilaahay baa na khalqay. 5na waxay isku raaceen hooyo iyo aabba ayaa na abuuray. Macallinkiisii qur'aanka ilmaha u dhigaya macallinkii baa arkay oo la kulmay. Wuxuu yidhi, ilmahan geedka jooga hikaadda qur'aanka ma yaqaanaan? Way yaqaanaan. Xaggay gaareen? Halkaa iyo halkaa bay gaareen. Ilaahay ma yaqaanaan buuri. Hebel oo ardagaagaa su'aashaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi hooyo iyo aabbe. Kaasna yaa ku abuuray? Hooyo iyo aabbe. Bal adigu intaa u tagtay waxaad tidhaahdaa, ninkii idiin yimid muxuu idin weydiiyey, maxaase ugu jawaabteen? Ayagaa kuu sheegay. Oo waa u tagoo sidii buu weydiiyey. Ilmihii way sheegeen. 5na waxay yidhahdeen baya hooyo aabbaana abuuray, labana waxay yidhahdeen Ilaahay baana abuuray. Ilmahaan odhanahayo hooyo iyo aabba ayaana abuuray, waxa ugu horreeyey oo la rabay in la bara maxay ahayd? Oo nebigu baray sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu ay barayeen laa ilaaha ila allah, oo macnaheedu yaa alle keliya la caabudaya, koonkan Allah iska leh, cid la lama jirto. Iimaanka ayaa la barahay, taxfiidkii qur'aanka ayaa ugu xigay oo la barahay. Salafku waxay ahaayeen ilmahooda uma oggolayn tacliim kale haddii arrinkaasi qur'aanka uu ka mashquulinahayo. Cuqbata ibnu Naafic markuu dardaarmayey ayuu wuxuu yidhi, waxaan inkaga digayaa in aad qur'aanka ka mashquushaan oo tacliim kale ku mashquushaan, qur'aanka xifdiya marka hore. Alimaam Alawsaaci oo kibaar culamaa'i salaf ah, marka uu soo fadhiisto hadduu ku dhex arka xalaqadiisa wiil yar, su'aal buu weydiinahay. Qur'aanka ma taqaanaa ayuu odhanahay. Hadduu yidhaahdaa haa, su'aale ayuu ka weydiinahay, waa imtixaan buu ka qaadahay. Hadduu yidhahdaa ma aqaano, wuxuu odhanaya istaag, qur'aanka soo baro, ka bacdiina u imow cilmiga xadiidka nebiga inaad baratid u imow. Maxay ahlu cilmigu qur'aanka wax walba uga hormarinahayaan? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummaddan waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Waxay rabaan ilmahoodu inay noqdaan marka ugu horreeya ilmaha ummadda ugu khayr badan. Midda kale, qofka qalbigiisa qur'aanku uu dego, nuur ayaa qalbigiisa degay. Ufuqa cilmiga oo dhan waa loo waasicinaya, culuumta kale barashadeedoo dhan baa Ilaahay u sahlaya mar hadduu qur'aanka yaqaano.
Waana shay mujaraba oo la ogaaday weeye. Arday iskuul dhigata u fiirso, kuwa qur'aanka yaqaana iyo kuwa qur'aanka aan aqoonin, maadooyinka ay keenaan waxaa mar walba sarreeya kuwa qur'aanka yaqaan baa sarreeya. Waa wax mujaraba oo xaqiiqo ah weeye. Waayo cunugan yarka ah hadduu qalbigiisu qaaday kalaamu rabbi alcaalamiin, ilaahaygiina khalqay kalaamkiisii hadduu qaaday oo uu xifdiyey oo weeleeyey, ma kalaamu lmakhluuq buu xifdin waayaya? Kalaamu lmakhluuq miyuu xifdin waayaya? Waa maya. Waa nasiib darro oo waa nasiib darro aabbayaalka iyo hooyooyinka iskuul iyo maadiga uu ku qufulan yahay, habeen iyo maalinna u fakeraya buuggii iyo qalinkii iyo labiskii iyo boorsadii iyo kabtii iyo midda loo dhaqayo iyo geyntii iskuulka iyo lacagtii bareegga oo naftu ay oga dhacday, qarashku saa ugu qubanahayo, hadhowtana la arkaya isagoo jeego xiiran xaggana u dhawaaqayo oo marka ugu dambaysana tahriib meel aan la aqoon ugu baktinahayo. Intaasna juhdiga ay gelinayeen uu ahaa maadiga, maadiga, maadiga. Maanta dambena markuu jaamacaddii iyo iskuulkii dhameeyey yidhi waddankaa nolol ma taallo, waan tahriibayaa, booska ii iibi. Bal fiirso, dadka qur'aanka Ilaahay la baray markay qur'aankii barteenna maadiga loo dhigay wixii ay ka awoodaan inay ka bartaan, miisaan bay leeyihin, waa miisaaman yihiin. Kuwa kale si sahlan ayay gaalada ugu milmahayaan, si sahlan bayna u fasaadayaan. U fiirso ilmihii Yurub la geeyey oo luqaddoodii laga tarxiilay oo laga kaxeeyey, oo deegaankoodii iyo dadkoodii laga tarxiilay oo laga kaxeeyey, oo markii xagga la geeyo markiiba la yidhi waa ijbaari, waana qasab iskuul inay dhigtaan hadday iskuul gaareen, oo qur'aankoodii uu noqday maalinta Axadda oo fasaxa la yahay, macallin baa guriga loogu keenaya nus saac oo kale 5 daqiiqa haynahaya uu noqday, oo iskuulka dugsi sare markuu marahayo suurad iyo laba suuradood ka badan aan aqoonin, oo wax macnaha qur'aanka uunan aqoonin, hadhowta in luqaddii uu bartay iyo deegaankii uu ku barbaaray dhaqankooda inuu qaato, oo sida maanta aynu arkayno Facebookka iyo YouTube-ka iyo waxa la soo dhigayo oo ilmo dad kirishhtaamoobay oo gaaloobay oo qiranahaya oo odhanahaya Ciise ayaa ilaah ah, waa tarbiyada iyo dhaqankaa geennay wey, asal bayna u tahay. Waayo ogow, luqaddu waxay wadataa dhaqan, ma kala hari karaan. Maanta ciyaalkaa haddii la keeno maba isfahmi karnaba, hooyooyinkii dhalayna ma fahmahayaan, qaraabadii iyo deegaankiina ma fahmahayaan, luqaddana si kasta haddaa ula hadashitoodii fahmi mayaan, middaa ku hadlaysa fahmi mayaan. Luqaddii dalka uu joogay oo ku barbaaray dhaqankiina waa ola socdaa, luqaddii iyo dhaqankiibu isla haystaa. Si sahlan baa waxaa u sahlan marka inaad aragtay asagoo lagu leeyahay shala muslim buu ahaa, hooyadiisna waa muslim, asaguna waa gaal. Bal fiirso, waa khatar cadiima wey oo na soo waajahdaynu arkayna wey. Waxaan idinkaga digayaa ayuha alaaabbaa, cod dheer ku gaarsiiya riximkiinna iyo qaraabadiinna meel kastoo ay joogaan. Dhinacaas dadkii gaalada aada waxaa ka soo bilowday dad kirishtan ah oo ducaad ah oo telefisyoonnada iyo idaacadaha fadhiya oo meel walba ka hadlaya oo soo dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ahaa, dadka caamadaa ka shaki gelinahaya oo su'aalo liiliita keenahaya ayaa soo bilowday, meel walbana sawirkoodii taagan, calaamaddii kiristanku halkaa u sulan tahay, Ciise waa ilaah odhanahaya. Dadka nuucaas ah hooyooyinkooda waa muslimiin, aabbayaalkooda waa muslimiin, qaraabadoodii waa muslimiin, ayaguna gaalo weeye. Dadka oga diga, ilmihiinnana ka ilaaliya inay fiirsadaan oo su'aalaha ay soo jeedinayaan oo shubuhaadka ah oo waxa weeyaan ay ugu tala galeen dadka aan diinta islaamka waxba ka garanahayn inay ku marin habaabiyaan, islaamkoodana shaki ay ka geliyaan. Waa inaad cod dheer ku gaarsiisaan riximka iyo qaraabada in waxaa ilmaha looga digo, lagana soo haajiro dalka noocaas ah iyo dalalka noocaasa oo fasaadka noocaasa ilmaheennu ay ka keeneen in laga soo haajiro. Waxba ha ku ilaalin gabadha aad dhashay oo biilka kuu soo dirta, waxba meeshaada joog, meeshaada joog, waxba ha dhihi. Hadday maadigan yarka aa fiirinaysid, ogow waxaad ku qamaaraysaa waa ilmaheedii iyo dadkeedii baad ku qamaaraysaa, mustaqbalkeedii xaqiiqiga ahaa ayaa adigoo aabbaheeda aad ku qamaaraysaa. Ogow, wiilka aad dhasho xagga jooga kuwa uu ku dhalay waxba iskuma tihiin maanta.
Luqadaadana ma yaqaanaan, waxa aad tahay iyo qiimahaagana garan mahayaan. Waxay yaqaanaan deegaankay u dhasheen iyo meeshay joogaan iyo luqadeeday yaqaanaan. Wiilka awoha u tahay waxba iskuma tihin. Ka shaqee marka sidii ay uga soo tegi lahaayeen oo islaamnimadooda u badbaadsan lahaayeen uga shaqee. Faddiinu ra'su maalika fastamsik bih. Diintaadu waa ra'su maalkaaga, ku dheg. Wax hadday kaa khasaarto kuu badbaadayaa ma ay jiraan, ku xisaabto. Bal u fiirso, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: xafidtu alqur'aana wa ana 7 siniin. Qur'aanka ayaan xifdiyey anoo 7 sano jira. Kitaabkii Almuwada Imaamu Maalik oo shiikhiisu u alifay oo weynaana waxaan xifdiyey anoo 10 sano jira. Wahaakada Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulu ullah wa ana bnu 10 siniin waqad qara'tu almuxkam. Rasuulku wuxuu dhintay anoo qur'aanka bartay muxkamkiisa oo 10 sano jira ayaa rasuulka Ilahay la ofsaday. Saxaabada ilmahoodu iyo taabiciinta 10 sano markay jiraan aqlabkoodu xufaad bay ahaayeen. Macnihii qur'aankuna waa ula socdaa, macnihiina wuu ula socdaa. Annaguna waxa weeyaan xuquuqdiina ku lahaa oo ilmaheenna nagu lahaayeen way dayacanta. Lagu weydiin mahayo maxaad u beri weyda maadiga noocaasay noocaasay noocaas, ma lagu weydiinayo. Ilaahaygii abuuray ma bartay baa lagu weydiinaya. Ayada ayaana qabriga lagugu weydiinaya wallaahi, oo ku hudhan oo xaqiiqo ah. Naftaada badbaadi. Haddaadan ilmahaaga u danaynin, naftaada u danayso. Waajibka ku saaran iska rid. Hidaayada iyo hanuunka Allah iska leh. Juhdigaaga la imow, mas'uul baa ka tahay. Cid ilmahaaga kugu gacan dhaafi kartaa ma jirto. Ka shaqee meesha aad ka shaqaynaysay. Guri qurxoon ha kaa dhaxleen iyo beera ha kaa dhaxleen iyo daara ha kaa dhaxleen, ha kaa dhaxleen kelimadda aad barto u dardaarantay oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.